Qoray, qof hadlay, waa wada mahadsantii, aad baa mahadsantii. Xagga Denmark waxaan xusayaa inanta la idhaha Shukri Najma iyo tiimkeeda iyo guddiyada halkaa jooga. Waan xusayaa iyagana intaasaan kasoo qaadanaya iyo guddideedii. Waayo idima wada garanaya, magacooda wada garan maayo. Waa inan aad u qiimo badan, rag iyo dumarba way joogaan, laakiin iyada way xusantay. Allah ku karaamaya, Allah inadeer, halkaad ka gashay iyo halgankii iyo qaybtaad ka qaadatay. Idima wada gaari karo, waan idinku celcelinaya, kulligiin idima wada gaari karo. Norway, guddidii Norway ee guddoomiyaha uu ahaa Cali Diriye Sandaq, Cali Diriye Sandaq waad malaa Faarax ku magac dheer, iyo guddidiisii hablaha ahaa ee qaaliga ahaa oo aan halkan magacooda ku wada hayn. Guddidaa Norwayna aad baan xusaya. Alle waa mahadsantiin. Iyagana waa xusid aan ku xusayo iyo reer Norway oo dhan. Norway waxaan si gaara uga xusayaa ninaan saaxiib nahay, garanaya halka uu socdo, siyaasi weyna, aqoon-yahana, ragga ugu mudan Garxajis ee aan ku xisaabtamaa. Waa kuma? Waa Cusmaan Cumar Dhol. Waxaan leeyahay xafidullah inadeer. Nin garanaya halka loo socdo, nin garanaya koonaha laga wareegayo, nin garanaya halka laga degayo. Aniga isagu saaxiib baan noo, marar baanu ku kala baynaa daqiiqada oo aanu halka la marayo waddada isku meel baanu u soconnaa, laakiin halka la marayo mar baan ku arduwaanaa. Laakiin waa nin og halkuu socdo, garanaya halkuu socdo. Noo sheergaraya insha Allah bismillahi kariim. Waan isagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Professor Maxamed Jiif Caaqil Cabdi Jiif Caaqil Cabdillaahi Muuse, aqoon-yahana reer Norwaya, isagana waan u mahad celinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina waa Norway. Reer Norway oo dhanna guud ahaan waan u mahad celinaya, waayo maanta waxaan doonaya inaan xuso si kooban cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd. Dhammaantood waa wada xusantii, indama soo wada qaadi kara, laakiin xubno kooban un baan ayaan calaamadin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Inta kalena iyagaa la wadaagtaan sharafta, karaamada, waxqabadka iyo dadaalkaba waa la wadaagtaan. Waxaanan usoo fadhiistay uun war qofka bini aadanka ah dadka haddaan la xusin oo qofku shaqadu qabtayo aan la odhan waad mahadsantay. Soomaalidu ma taqaan thank you, thank you. Soomaalidu ma taqaan. Qofka hadduu warqad meel kaaga qaado, mahadcelin bay mudan yahay. Aad baan iyagana u xusaya, waan ugu mahadcelinaya. Mahadcelintu waa shay mudan weeye. Waynu gudageli doonaa xaggii siyaasadda. In yar baan doonayaa oo aan 10 mir ah inaan iyadana aan gacanta mariyo, bal halka aynu u soconay, halkaynu marayno iyo mowqifkaynu kala qaadanay. In yar baan iyadana gudageli doonaa. Waxaan xusayaa oo aanan ka tegaynin oo mudan reer Sacuudi Arabia, mujaahidka weyn ee Maxamed Karshe. Aad baan u mahadinayaa, aad baan uga mahadcelinayaa qaybta uu ka ahaa halgankan, mid nabadeed iyo mid colaadeedba. Qofka ninka ragi waatan hore idii yidhi, waynu colaadna qaadan karaa, nabadda qaadan karaa. Aad baan isagan ugu mahadcelinaya Maxamed Karshe. Waxaan leeyahay waad mahadsantay, xafidullah. Waxaan u mahad celinayaa reer Ceri Gaabo, Xasan Jikaarte iyo Boqor Faysal, oo rag qiimo badan kule agtayda ah. Halgan xusbi, halgan Garxajis, mid nabadeed iyo mid colaadeed ba ragga ku sawirana. Waxaan leeyahay baraka Allah fiikum, Allah idin xafido. Kole cid waa la ilaawi karaa, cid waa laga tegi karaa, waa la xasuusan kari waayi karaa. Anigu waxaan soo qaadanayaa waa in yaroo kooban umaan diiri, laakiin wuxuun baan tusay inaan mahadcelin fara badan oo Garxajis oo dhana, oo dadkii halganka qaybta nagala ahaaya, oo dadkii halgankan iyagu ku sawraaya, oo dadkii iyagu hirgeliya ahaa, dadkii hantida ku bixiyey, raggii dhaqaalaha ku bixiyey, raggii hadal ku bixiyey, raggii waraal ku bixiyey, hablihii dhammaantood mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa groupka loo yaqaano horta waddamadii yaan ka tegey talow. Maskaxdu waa miskiino, waxbaad ilaawi kartaa. Waxaan isku dayayaa bal inaan wixii aan ilaawaan duba xasuusto, xagga dambaan ka xasuusan doonaa. Cid kastaan isleeyahay xus oo aan ka tegey dub baan insha Allah bismillahi karim ka xasuusan doonaa. Lakin waxaan filayaa intii ugu badnayd wixii aan ka tegana raalli baa ahaanaysaa. Guud ahaan baan idinku mahad celinaya, guud ahaan baan idinku baarigaya, guud ahaan baan idin leeyahay shaqo wacan baa qabateen. Halgankuna wuu muu dhammaan, wuu socdaa. Halganku muu dhammaana, wuu socdaa. Taa ha la ogaado. Waxaan u mahad celinayaa reer Gadar, Axmed Ismaan iyo dhammaan Reer Gadar oo qayb weyn ka ahaa halganka, dhaqaal bixintiisa, ka howlgalkiisa, dadaalkiisa, iyagana waan mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa hablaha qaaliga ah, Ifraax Axmed Cali, Ifraax Hayaad. Waxaan u mahad celinayaa Jamiila. Waxaan u mahad celinayaa Nasra. Waxaan u mahad celinayaa Khatra Baasarcale. Waxaan u mahad celinayaa Kaltuun Norway, Kaltuun Australia. Waxaan u mahad celinayaa, Allah yaan ka tegay dee, allahuma salli, biyaa la wada gaari karaya dee, waa maya, waa wixii aan. Waxaan u mahad celinayaa Xaawa Sucaad Warsame. Waxaan u mahad celinayaa groupka la yidhahdo groupka difaaca Gacan Libax oo ahaa aasaasidii iyo qayb qaadashadii iyo buddigii halganka qaybta ugu weynka ahaa. Waan u mahad celinaya cid kasta oo halganka qayb ka ahayd, waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waxba may dhammaanin. Waxaan u mahad celinayaa odayga weyn, gamaaga weyn, mujaahidka weyn, shiikha weyn, Cabdikariin Cawaale iyo qaar kaloo badan. Ma soo koobi karo, indima soo wada qaadan karo, indima wada magacaabi karo ragga halgankan qaybta ka ahaa ee qoraalka ku qaybta ahaa ee waan soo tilmaamay, horaanu tilmaamay. Dhalinyaro badan baa jirta oo runtii anigu aan ku xisaabtamo oo ku farxa oo xagga bayjajkooda iyo halganka iyo qoraalada aada ugu dheereeya, oo runtii aan mar labaad ku celinayo mahadcelintooda. Axmed Higsi Fog baa ka mid ah, Shucayb Nuuri baa ka mid ah. Raggaasi xusid gaara bay mudan yihiin. Ninku hadduu ku dagaalamo xagga miidiyada waa halyey. Aad baan raggaa mudnaan iyo mahadcelin buu siinay. Waxaanan ka tegaynin Hilaal Garxajis oo nin aada u qiimo badana, isagaa baan arkayo bilada bixinaya. Jasaaka Allah khayr. Qofku hadduu garto qofka walaalkiiya inuu mahad celiyo waa guul wey. Barnaamijkaygu wuxuu inta badan ku koobnaa maanta in Garxajisku uu barto war qofka dadaalaya in la tilmaamo oo loo mahad celiyo. Inagoo wada dadaalayna, inagoo wax wada qabanayna, inagoo wada halgamayna, inagoo dhaqaale wada bixinayna, qofka waqtiga dheeraadkaa gelinaya gaar baynu ugu mahad celinayna, si gaara ayaynu ugu mahad celinayna. Haddaan wax ka tago, dad magacaaga ka dhex weydo, de raalli baa ahaanaysa, raalli ayaa ahaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye halgankana wuu soconaya, muu dhammaan, halkaynu doonina maynaan gaadhin. Jariimooyin badan baa jira, waa laysu wanjalayaa. Isaaqnimada laysu garaacaya maanta ee la doonayo in lagu mideeyo ama lagu daba qabto 55-ka Somaliland hadhay dalkan Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal ay dumiyeen iyo ciidankii qaranka ee 30-ka sano lasoo dhisiyay ay baabi'iyeen. Maanta waxaa la doonayaa in lagu daba qabto magac la yidhahdo Isaaqiism. Waxaan is weydiinayaa oo aan soo qoray saaka, waar Isaaq ma midoobi karaa? Wax ma wada yeelan karaa? Waa su'aal muhiim ah, waa su'aal in badan ay doonaysa in laga falceliyo, wax la iska weydiiyo. Foundationka Somaliland ama sayska Somaliland wuxuu ahaa Isaaq. Isaaq maanta biyaha meel ku wada cabaana ma jiraan. Raggii gaadhsiiyey halkaa ee qaybiyey ee Somaliland kala diray ee Isaaqnimadii baabi'iyey ee Somalilandnimadii baabi'iyey ee nabadgelyadii baabi'iyey ee dowladnimadii baabi'iyey, ilaa maanta way hor fadhiyaan. Cid lama xisaabtanto, cid la xisaabtantaa ma jirto. Bal tusaale yar baan siinayaa dhow, tusaale yaro dhow baan idin siinaya. Waxaan horta mahadcelintii raacinayaa Baabullaahi, waan ilaaway mujaahidka weynaa Baabullaahi, xafidullah baan leeyahay. Waa halgamaa ragga halganka ka soo bilaabay meesha dheer. Baabullaahi waan ugu mahadcelinayaa, si gaara baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay bilad geesi baad inaad mudatay, waa mahadcelin gaara baan siinaya Mr Baabullaahi, waayo waa maskaxdu waa miskiino, wax badan bay mararka qaar ilaaweysa. Marka Baabullaahi mahadcelin gaara baan isagana halkan oranaya. Waxaynu eegaynaa waad isweydiinaysaa, war maanta qarankii dumay 25-kii bisha, ciidankii qaranka Somaliland ee la waayey ee laba one minute ma sii fadhiya taliyihiisu ama wuu iscasilaa. Hadduu garaad leeyahay isagaa iscasilaa. Yaa lay maqlayaa? Connection kamalaa yara xun baan u malaynayaa. Yaa maqlaysaa si fiican? Weli taliya Nuux Taani baa ina hor taagan. Waxay ahayd inuu xilka iska casilo.
Waxay ahayd Muuse Biixi in lala xisaabtamo, baarlamanka la keeno. Waxay ahayd wixii halkaa ka dhacay in la weydiiyo. Waxay ahayd ciidankii burburay in lagula xisaabtamo. Ma jirto cid xisaabtamaysa. Kii wax baabiyey ee dalkan dumiyey ee qarankan halkaa gaadhsiiyey ee ciidankii burburiyey baa weli wax la weydiinaya oo la leeyahay doorashada naga aqbal, waxaa naga yeel. Isagii baa wax laga baryaya. May ahayn maanta in wax laga baryo, in la idhaha meesha soo dhaafun bay oo madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo oo uu doorasho geliyo dalka oo inta hadhay la badbaadiyaa bay. Laakiin qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga ee iswadashada, taladii xumayd ee 94-kii la gaadhay ee beela yaryaroo koobani gaadheen siyaasiyiintoodu iyo dhaqankoodu ee dalkan ay ugu talagaleen inay ummadda qayb ka mida ka ilaashadaan oo laleh ayaa maanta u soo urtay. Tii baa halkaa ina marinaysa, tii ayaa maanta halkaa ina marinaysa. Cid kula xisaabtamaysaana ma jirto, cid wax iska weydiinaysaana ma jirto. Maanta may ahayn in Nuux Taani sii taagnaado. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka sirdoonka oo nin Garxajis ah. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka RRU-da oo nin Garxajis ah. Bal hadda eeg halka qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiiqdu gaadhsidaan kuu sheegaya. Taliyaha ciidanka RRU-da waxaa lagu qabsaday dhowr iyo tobankii inan ee ciidankaa buurta Gacan Libaax intay weerareen ay laayeen ayaa la yidhi dembi baad gashay oo xilka lagaga qaaday. Taliyaha ciidanka sirdoonka waxaa lagaga qaaday xilka, maxaad u ogaan weyday markii buurta la gelayay inamadoodu buurta ay qabanayeen ee Hargeysa ka tegayeen? Ilaa maanta Nuux Taani oo 500 oo inan oo ciidankii qaranka Somaliland ku maqan yihiin, wax dhintay iyo wax la qabtay, 200 oo gaadhi oo tiknikii ku maqan yihiin oo ciidankii qarankuba ku baaba'ay, weli wuu hortaagan yahay, weli taliyaa la leeyahay. Cid la hadlaysaa ma jirto, cid bedeli kartaa ma jirto, cid u joogi kartaa ma jirto. Bal idinku is weydiiya waxa meesha yaalla. Nuux Taanina waa joogaa oo ciidankii qaranka burburiyey. Kii 12-kan ciidankiisa ka dhintayna waa la eriyey. Kii sirdoonkee dembiba aan lahayna shaqadii baa laga qaaday. Waa reer, waa qabyaalad, waa xin, waa xumaan, waa xaqdi. Hadduu maanta Garxajis ahaan lahaa taliyaa ciidanku, ama reer kaleba ahaan lahaa, xataa Habar Jecla ahaan lahaa, xataa Arab ahaan lahaa, xataa Garbiirsi ahaan lahaa, waa la eryi lahaa. Wallahi baanu maalin sii joogin. Waa xaqiiqo wey. Marka dalkan aynu daba taagannahay waa dalka noocaas, waana dal kale leeyahay aynu badbaadino inta hadhe aynu badbaadino. Anigu waxaan u qabaa, aniga iyo in badan oo kale oo reer Somaliland ahoo cid walba leh way aragtaa waxa soconaya, laakiin wixii soconaya cidda gacanta ku haysaa qaladkii meel kale ay marmarinaysa, halkuu yaalna laga qaadi maayo. Maanta waxaa idin Nuuxtaan la eriyo, in Muuse Biixi la xilkaas kaga tag, in madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo, inaynu saa doorasho ku galno, inaynu 55%-ka Somaliland reer la badbaadiyaabay. Laakiin kii dumiyey, kii baabiiyey, kii dagaalka geliyey, kii Somaliland 45% gacantiisa ay ka baxday, kii ciidankii qaranka Somaliland ku duldumay waa ina Biixiyo Taani. Cid la hadlaysaa ma jirto, weli iyagii baa talinaya. Marka wax badan baa qaldan, weli laysma gaadhin. Halganku wuu soconayaa. Garxajisow, diyaar u ahaada, nin walowba diyaar u ahaw. In badan oo Garxajisa oo 70% waxaan ogahay inaynaan raalli ka ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka aan raallida ka ahayn, iminkana raalli ka ahayn in buurtaa laga soo dego, in buurtaa jabhadda Gacan Libaax la baabi'iyo oo laga soo rogo. Ragga raallida ka ahaa anigu maan ahayn. Waan ka hadlay mar iyo labo, ilaa iminkaan raalli kama yihi. In badan oo Garxajis 80% raalli kama ahayn, laakiin waxaynu eegnay markii dhaqankeenni iyo siyaasadeennii ay wax ka dhex arkeen, waxaynu u tanaasulay oo aynu u istaagnay oo aynu u aamusnay. Waxaynu u aamusnay inaanu eegno bal midnimada Garxajis inaanay burburin oo inagu aynaan laba qaybood noqon. Iminkana waxaan leeyahay biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugaya. Anigu ma ogi inay wax ka soo socdaan, faanaalo fare kama qodo. Maanta baarlamankaa la mariyey, waa la ansixiyey, berri guursidaa la geynayaa, iyadana waa la dhaafin doonaa. Laakiin sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay. In the minute bay wax isku beddelayaan. Maalinta la gaadho guusha la doonayo iyo diyaargarowga la doonayo, waxaan aaminsanay in waraaqahaa sidii Saleebaan Gaal roobka u dhigay mar labaad roobka loo dhigi doono. Laakiin maanta waa weaknesska iyo jileeca, waa dhirbaaxadii 25-kii dhacday ee Dhulbahanta ku dhuftay iyo tii buurta Gacan Libaax ee Ilaahay ku karbaashay. Khasab bay taasi ku noqotay in doorashada in waraaqahan lasoo qaado oo lagu badbaadiyo inta hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii de ay noqoto xaqiiqo oo qalbigoodii soo noqday oo sidan laysula qaato oo salaadiintaasi waxa ay soo goysay waa lagu badbaadi karayaaye, Ay kaga dhabeeyaanoo doorasho lagu qabtaan khiyaama ku jirin, waa wanaag, waxna waa lagu badbaadin karaa. Laakiin haddii ay tahay khiyaamo, anigu sidaan u arko ee ii muuqataa waa khiyaamo.